Shirkeennaana wuxuu ku soo beegmayaa xilli hubanti la'aan siyaasadeed aynu ku jirno oo ka dhalatay wax ka beddelkii sharci darrada ahaa ee dastuurka lagu sameeyey iyo qorshaha xukuumadda ee muddo kororsiga. Sidoo kale wuxuu ku soo aadayaa xilli duruufo dhaqaale oo adag waddanku uu ku jiro iyo mid amni oo runtii uu aad u faahfaahiyey xildhibaan Dhoore. Duruufaha siyaasadeed iyo hubanti la'aanta maanta taagan, walaalayaal, waxaynu ka baahan yihiin inaan jihayno, inaan midayno talooyinkeenna iyo tabarteenna, inaynu gaadhsiino waddanka xaaladdan kala guurka ah in si nabadgelyo ah oo xasiloon oo wadajirka bulshada aysan waxba u dhimin aynu doorasho ku gallo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan u soo jeedinayaa xukuumadda madaxweyne Siciid inay dhegaystaan talooyinka waxgaradka iyo siyaasiyiinta, inaysan ku sii wadin waddanka hubanti la'aanta maanta uu ku jiro. Waddanku waa ina ka dhexeeyaa, aan wada tashanno, aan ka hortagno xasilooni darre cusub oo ina qabsata. Muddaxileedka dowladdu wuxuu ku egyahay duhurnimada maalinta 8 Janawari. Firaaq dastuuri ah inuu dhaco sax ma aha, lamana aqbali doono. Waxaan ka codsanayaa mar kale madaxweynaha, anoo marar badanna codsiya u diray, miirku ha kuu soo laabto walaalow, aqbal doorashada, tartanka gal, haddaad guulaysato mar kalaan 5 sano kugula shaqaynaynaa, na xukun oo na maamul. Haddii lagaa guulaysto, sidii quruxda badnayd ee madaxweyne Gaas ugu wareejiyey xukunka u wareeji. Xilligan xilligiisii 5 sano ka hor madaxweynuhu wuxuu Boosaaso ka lahaa dowlad baan dhisaynaa haddii madaxweyne Gaas doorasho qaban waayo. War sidii haysana ku dhicin. Taladii maalintaa madaxweyne aa haysay oo quruxda badnayd ina ku hag oo ina ku dhaq, oo aan ka baaqsanno in firaaq dastuuriya iyo xukuumado isla baryaacaya iyo khalkhal siyaasadeed sida maanta ka taagan Boosaaso iyo Carmo ka taagan ee waxaan ka wadaa Waaciye ka taagan yaysana ku dhicin. Waxaan la qabaa walaalihii hadlay, ma raba inaan warkooda ku laabto, talooyinkii ay soo jeediyeen dhammaantood. Ugu dambayn waxaan u rajaynayaa shirweynaheenna guul iyo inay ka soo baxaan go'aamo waxtar u leh shacabka Puntland. Asalaamu calaykum.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.